Jaaliyadda Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa munaasabad ballaadhan oo ay ku xusayeen xuska 18-ka Mey waxa ay ku qabteen dalka Imaaraadka Carabta. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa kala soo qayb galay aqoon-yahan, haween, dhalinyaro, waxgarad iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Somaliland ee Imaaraadka Carabta. Waxa ayna dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwaneed ee halkaasi ka hadlay ay ka warbixiyeen maalintan iyo qiimaha ay leedahay, iyagoo ka waayay warramay taariikhda xuska maalinta 18-ka Mey iyo sidoo kale marxaladihii ay soo martay.
Jaaliyadda Imaaraadka Carabtu runtii waa jaaliyadaha ugu quwadda badan uguna sharafta badan, lana odhan karo waa meelahay jaaliyaduhu ka soo aasaasmeen markii hore. Sidaa awgeed, maadaama uu iminka aad moodo inuu tafraaruq inagu yara yimid jaaliyad ahaan iyo wada shaqayn ahaan, waxaynu u baahan nahay inaan xoojinno, aan qacmaha isqabsanno, oynu calankaa keliya aan wada leenahay inaga dhexeeyo, oynu ku wada dadaalno. Taasi waa qodob. Waxaynu u baahannahay inaynu dhisno, isku nimaadno, aynu saynu waddanka u caawin lahayn, innagu aynu isku caawin lahayn, aynu u raadin lahayn horumarka waddanka iyo nafteennaba aynu u gaadhi lahayn.
Qof caalamka ku dhashay oo ku koray oo ku barbaaray oo weliba jecel inuu naf iyo maalba waro, taa darteed bay dhammaanteen qof walba waxaa la doonayaa inta meesha timi qof waliba inuu qadiintiisa muujiyo habeenka 18 May oo si weyn ugu qaaliya inteenna calanka ku dhalatay iyo intii ka horreysayba.
Inay u sameeyaan sanduuq dhaqaale loogu sameeyo dalka. Waxaan leeyahay dalkeenna in laysku duubnaadaa waa muhiim, inaynu ka warhaynaa waa muhiim, inaynu dardargelinaa maadaama aynu inagu dhallinyaradii jaaliyadda Isutagga Imaaraadka Carabta nahay waa muhiim, inaynu iskaashanaa waa muhiim. Safiirka iyo safiir ku-xigeenka iyo guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa iyagana inayna dardargeliyaan, inay sanduuqaas sameeyaan. Dalkeenna waa ogtiin maanta caqabado badan baa ina hor yaalla, dhinac kastaba ha ahaato, nabadgelyada ha ahaato, dhinac walba ha ahaato. Marka waxaan leeyahay dalkeenna inaynu u ducayno. Dhibaatada maanta ka taaganna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay si dhaqsaa inooga dhammaystiro, nabadgelyo uu ku soo dabaalo, ummad isjecel oo isku duuban oo dalkooda horumarsan Ilaahay uu inaka yeelo. Hablaha Isutagga Imaaraadka Carabta ee dhallinyaradaana waxaan ka codsanayaa dalkiina mar kasta inay xasuusnaataan, isku duubnaataan, xafladaha loo qabanayo kale laga warhayo. Intaas ayaan anigu dhiirigelintayda kusoo gebagabaynayaa dhammaan.
Waynu isku duubni iyo sanduuqii aynu haddii Eebbe xukmaayay keena xanuunsanaya, keen lanaga inaga xidho ciidamada qaranka. Yani marka aynu wax samaynaba wax manfaclaba inoo soo kordhaya. Fikradda inantaa aad baynu ugu taageersanaa.
Calankan dhibaatiyo dhamaciyo rasaasiyo dhibta badan u soo maray, Rabbi waan ku dhaaray, uma dhiibo haween dhalinyariyo waaye. Dhulka waan u dhalanay, waa inaan u dhimanaa. Somaliland dhexalkeenna weeye. Somaliland tan dhalatiyo taanu maanta dhisanaa dheerku igu filano. Markaan calanka dheehaan gaajada halmaama mise waan ku dhaqmaa. Somaliland cidla kama dhaqaaqnaa.
Aad baa mahadsantihiin kasoo qayb gasheen, ay waqtiga soo hurteen. Waana shay waajiba, laa waajib cala shukr. Qof kastaba inagu waajibay, mid dukaan haysta, mid shaqo haysta, habeenkaa ay dhimo baynu ku leenahay inagu adduunyada reer Somaliland. Habeenkaa qof kasti waa inuu ilaalashadaa sanadka sanadkiisa ilaa ina gaadhsiiyo. Marka lana waa ay dhibay, qof waliba waa inuu meeshiisa iska soo tiilaa, soo dhaqaaqaa, wax walba iska dhigaa. Waa idinka arkayo dee ciidankii rag oo dumar waa kuwa dhaxanta taagan ee dagaal u taagan ee roob u taagan ee qorrax u taagan. Marka innagu maadaamanu qurbaha joogno, habeenka 18 May oo kale waa inaynu qiimaynaa, waa inaynu waqti u qornaa, waa inaynu isu sheegnaa.
Laakiin waxaan u baahannahay qarannimo markay noqoto dhallinyar ahaan inaan isku duubnaano. Mideenaasi waxay keenaysaa inaan meel ka soo wada jeesanno oo aynu muujinno qarannimada ay dhallinyaronimadu leedahay meel kasta oo ay joogaan.
Imaaraadkuna waa meelaha ugu wanaagsan ee dadka aqoonta leh ay ka yimaadaan, ee dadka magaranaysa shaqaysta ay ka yimaadaan, ee dadka ay ka yimaadaan, dadka aan qabiilka aqoon ay ka.